Galmudug faataxa ma taala, dagaal ayaa beel kasta waxay leedahay dabajaaxiyo samano.
New Galmudug arrinteedu waa arrin aad u fiican.
Intaas waxaan diyaar u nahay inaan Qoorqoor iyo lagu difaaco Galmudug nidaamkeeda.
Shacab iyo kalgaceel iyo jacayl laguma geynine, nin la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku geys.
Galmudug Qoorqoor waa saxan yahay, wax kasta Qoorqoor ku hadlo waa sax. Galmudug faataxa ma taala, dagaal ayaa beel kasta waxay leedahay dabajaaxiyo samano. Intaas waxaan diyaar u nahay inaan Qoorqoor iyo lagu difaaco Galmudug nidaamkeeda. Galmudug Qoorqoor waa saxan yahay, wax kasta Qoorqoor ku hadlo waa sax. Annaga mudaxileed dhammaaday iyo anshato dhammaaday in lagula maamulo ma rabno. Reer Koonfur Galbeed xilligaa midda ka raacda oo ka sabaqsan laha weli. Annaga waxaan rabnaa nidaam saxa oo Galmuduga oo doorasho lagu galo, laakiin annaga soo dhoodhoobta 11 beel qof inta usoo dhoodhoobo annagu ma yeelayn. Marka Qoorqoorna waa saxan yahay, rabbina waa garab jooga, ragna waa garab jooga Qoorqoor.
Laakiin waa isku dhaceen Mahad Salaad, Xasan Sheekh way kala tageen.
Waa saxan yahay Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu ku saxan yahay Qoorqoor ninkaa la Xasan Sheekh siyaasada isu keenta, laakiin Qoorqoor dhaliyaa isu keenta, kala gubi maayo. Berri ka maale inuu wax xukumuunu rabaa Mahad Salaad. Hadduu maanta Qoorqoor weeraro, berri markuu Galmudug uu madaxweyne ka noqdo, su reexaaji ku maamulaa. Marka Mahad siyaasadaada yaan la dhaawicin, sameecadaada yaan la dhaawicin. Maanta in adeerka haddaa weerartid siya Galmudug oo dambe wax ka noqota waa kuu beesh.
Ay way kala tageen aa leeyahay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad.
Saasaa faatixada ku jirtaa, waa kala tageen. Mahad raggiisa ha raaco, Xasana raggiisa ha raaco.
Hadduu dagaal ka dhaco Galmudug yaa qaadanaya?
Galmudug hadduu dagaal ka dhaco, ciyaar ciyaar looga soo laaban maayo. Wiilal badanoo waa isla waa lagu weynaa. Waxaan qabaa Galmudug dagaalkaas inaan lagu qaadin oo laga joogo, wiilasha Soomaaliya aan la isku layn. Galmudug faataxa ma taala, dagaal ayaa beel kasta waxay leedahay dabajaaxiyo samano. Intaas waxaan diyaar u nahay inaan Qoorqoor iyo lagu difaaco Galmudug nidaamkeeda.
Saadiq John wuxuu leeyahay haddii la taabto Galmudug Wardhiigley naga filo arrintaas xaalad.
Waa saxan yahay, Wardhiigle iga fila markuu kuleeyahay waa saxan yahay. Saadiq John nin magatana ka warqabatana joogo, labadaba joogo waa, laakiin wuxuu og yahay wuxuu huwan yahay qabiilka uu huwan yahay, beesha uu huwan yahay og yahay. Marka Qoorqoor iyo annaga iyo waxa dhan lagu isku xidhanna, habartu mid gabgablaysay, mid kale mid oo iska rarta ma aqaan, laakiin habartu waxay ka midaysan tahay nidaamka Galmudug u yaalla in la ilaaliyo, mid qurbo jooga, mid dal jooga. Xasanna waxaa uga digaya ha yeelin Galmudug inaa weerar ku qaadiyo qof inta u dhodhoogtaa tiraa qofkaana in talinay, ha ka yeelin. Nidaam saxa lagu taliyo. Dad dhinta haddaan wax ka yeelina, dadkii hore oo odayaashii hore dhinta aan soo bixin laasaan leena noo taliyo. Marka nidaamkaa waa dhacay, adeerow, weerar aan nagu qaaday, haddii kale waa laga shalaaya, ogaan doonta.
New Galmudug arrinteedu waa arrin aad u fiican. New ninkan Qoorqoor la yidhaha 7 sano oo fadhiyey, waa 7 sano kabacdi Galmudug Galmudugta horeeta waay. Waxaan doonaynaa in lagu bedelo ninkan ganacsada ah Liibaan Shuluq. Ma rabo ninkaas inuu Galmudug ka shaqaysto, inuu shaqeeyo rabaa. Waa nin hantiila, waa nin qaniya. Galmudug nin noocaasoo kaa anfacayo. Qoorqoor oo ka shaqaysta waxaan dhihi lahayn si nabada meesha ugu tag, waa kursiga waa meerto. Waxaan leenahay marka horetane shacab iyo kalgaceel iyo jacayl laguma geynine, nin la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku geystay. Haddii kalkaan Liibaan Shuluq waa Xashiiq watane, waa saxa saxa ku gudwaayo. Waa inaa ninka baawar badan oona ka awood badan oona ka Galmudug ka soo jeedaa wad kalkaan soo dhawaa. Waan leenahay, waxaan leenahay madal Qoorqoor si nabad meesha ugu. Liibaan Shuluqna waxaan leenahay ku soo dhawaaw, waa madaxweynaha dhaarta kaliya u dhiman tahay, waana taageersanahay.
Saadiq John wuxuu leeyahay haddii Galmudug la taabto Wardhiigley amaanayna.
Waxaas waa nin haliskiiri waay. Saadiq John, Saadiq John ka hormaayo xilliga badbaado qaran xaniyo lahay maanta ma laha. Waa nin xaniyo la'aana. Waxaan leenahay tartiibkaaga u dhuuq, xasinkaaga hoos joog. Mana ku celi karta 7 sano nin joogay. Haddii ay naqatana Soomaaliya waa 4.5. Saleemaan waxay ahaayeen 7 sano, maxaa u diidaa inuu Sacad hayo toddoba kaleet? Marka waxaan leenahay raalli noqo, waa dad isku wada family. Waxuu war dhiig la imaan karna ma lehe. Meeshaas Liibaan cidaa ahayn looma hayo, cid kale looma doonayo.
Leeyahay waxaa isku dhacay Salaad, Xasan Sheekh kala tageen.
Liba ma kala tagin. Horta mar kasta oo xisbiga GSP lagu dhawaaqo qof ka mida, dad badanaa kala cararaan, waayo waa markii musharax la magacaabo dad badanoo hami lahaayena meesha hamigooda u baxay. Sidaan dareemayno Mahad Salaad wuxuu rabay xisbiga GSP in la caleemo saaro, ma dhicin. Nin walaalkiisoo Liibaan Shuluqaa naqatay, waa taliyihii ugu sarreeyey amniga gobolka Banaadir oo nabad sugidda meeshiisa haysto, waana mahadsan yahay. Shalana waa aragtay salaada khudbada, salaada iidda waa is wada joogeen. Marka waxaas wax waa iska hadal Soomaaliyeed. Mudul ninka dhisaa ka weyn. Mahad Salaad Xasan Sheekhaa keenay, waa inuu kursigiis kaga fadhiya, tartiibkiisu jooga. Meeshaan Liibaan cid ayaa looma haayo.
Hadduu dagaal ka dhaco Galmudug yaa qaaday?
Maba ka dhici karo. Haddoo ka dhacane dibiga jaallaha waaye, dhaqsaa la bixinaa, dibiga guudka waa baxay. Welina ha ogaadaan Koonfur Galbeeda ka adkeed Galmudug haddii la yidhaho. Sababtee tahay waxaa tusaale kugu ah ninka taliya daraad oo federaalka ee magacaabeen iyo kii Qoorqoor oo magacaabay, inta xadas ku jiraan waa aragtay.
Isla markii waxaa xukun qaatay ninkii oo federaalka ee magacaabeen, airportka la wareegay, arrinka la wareegay. Ha u male hayaana isdhihin dhowr mar wax kasoo yeerta Cabdi Qeybdiid oo kaleeta iyo Koonfur Galbeed ma ahayn Galmudug, way ka liidataa. Waa la wada degan yahay, waa la isla wada leeyahay. 7 sano kabacdi waxaan rabnaa Liibaan Shuluq inuu noo qabto. Annaga waa nin waddankaas inuu ka shaqaysta ma rabo, inuu u shaqeeyo rabaa, uma baahno Qorqooroo baahiya annaga keennay. Waa aragtay baasha lafoo ka cunay. Marka waxaan doonaynaa Liibaan Shuluq, wax dagaalna ma kaga dhici kara. Waa ciidanka xooggaa degan, ciidanka amniga federaalkaa degan, waana isku dhammaatay meesha, meel federaalna waayo.